Waxaan dhiigga u shubaynaa wiilasheena geesiyaasha ah ee u taagan difaaca dalkeena ama difaaca dowladdeena Puntland. Waa hadalkii laga diiwaangeliyey gabdhihii reer Puntland oo haatan u istaagay mar labaad in ay difaacaan ama garab istaaggii ugu weynaa ay siiyaan ciidankooda geesiyaasha ah ee markaasi furimaha jooga. Runtii gabdhahan, qofkii markaasi jecel horumarka Puntland, horumarada ay ka sameynayso dagaalka kooxda argagixisada Daacish, muuqaaladan qofkii daawada runtii waa uu ku farxayaa. Cadow badan ay muuqaaladan aanan u rooneen in ay markaasi ama ishooda, isha cadowga muuqaaladan uma roona. Saaxiibyaal, soo dhawaada dhammaantiina. Saaxiibyaal, muuqaaladan gabdhihii reer Puntland, dhulkii uduga, gabdhihii oo haatan sameynaya garab istaaggii ugu weynaa oo ay markaasi ku garab istaagayaan ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland oo markaasi u taagan har iyo habeen difaaca dowladda Puntland. Gabdhahan waxay si toos ah baraha bulshada ay ka taageerayeen ciidankii geesiyaasha ahaa. Qaarna waxay sameynayaan sabaayado oo cunto fudud oo macaan oo aan la iska heli karin ayay ciidankii u sameynayaan. Weliba furinta hore ayaa loogu geenaya. Waxaa leeyahay, gabdhihiinii ayaa idin soo sameeyey cuntadan sidan u macaan. Markaasay wada farxayaan ciidankii. Muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan usoo sameynayaa in uu markaasi marka hore cadowga Puntland ay arkaan sida ay gabdhahan iyo guud ahaan bulshada reer Puntland ay u faraxsan yihiin, uguna faraxsan yihiin sida ay kooxaha khawaariijta ay markaasi u dabarjarayaan. Waa midda kale ee in ay bulshada guud ahaan qaybaheeda kala gedsan sida gabdhaha ay markaasi garab istaag ay u muujinayaan ciidanka oo ay garab taagan yihiin ciidankooda, oo bulshada guud ahaan ay ciidanka la jirto. Aan markaasi cadowga Puntland aynu tusinaynaa marka hore. Waa tan saddexaadee in aynu soo bandhigno, dhiirigelin ay noqonaysaa marka in gabdhihii ay haatan baraha bulshada ka taageeraan, cunto ay u sameeyaan ciidanka furinta loogu geeyo, loo sheego in ay gabdhihii usoo sameeyeen. Iyaga baa og in walaalahood furinta jooga ay markaasi ku dirsadaan cuntada macaan. Saaxiibayaal, muuqaalo arrimahaasi ku saabsan oo aad ku farxaysid oo markaasi qof alaale qofkii jecel horumarka Puntland ay ka sameynayso dagaalka kooxda argixisada Daacish. Marka saaxiibayaal, dhammaantiina saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaaladan aan halka idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa idin soo wadaa, maadaama aan rabo inaan barnaamijkan idin soo hormariyo, warar kale oo hordhac ah oo haatan dabka laga soo qaaday oo ka cusub halka iyo Puntland, ajaaniibtii oo argagixiso kale laga soo dhex saaray maanta. Barnaamijkaasi hamogaanina, waa idin soo wadaa saaxiibayaal. Iyo weliba ajaaniibtii ugu badneed oo Boosaaso gacanta lagu dhigay, kooxihii argixisada ahaa oo markaasi ninkii shalay la tooganayay oo markaasi wada bixiyey, wadadiina ay ciidanka hayaan, wadadaasna ay waxyaalo fara badan ay banaanka keentay. Xogahaasi oo aan idin soo wada saaxiibayaal, hamogaanina, janaalkana isha ku haya saaxiibayaal, xogo kale oo ayaa soo socda saaxiibayaal. Marka muuqaaladan gabdhaha reer Puntland oo si buuxda u taageeraya ciidanka ila daawada saaxiibayaal, waa muuqaalo isha u roon, taageerid ciidanka waad ku farxaysaa runtii. Aynu daawano saaxiibayaal, adigana fikirka qaybta hoose ee commentida ama faalada nagula soo wadaag saaxiibayaal. Haddii aad ka mid tahay gabdhahaasi taageeraya ama jeclaan lahayd in sidan aad u taageertidna, faalada hoose ee commentida kasoo dhex muuqo oo fikirka halkaasi nagula wadaag. Aynu daawano saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Hagaabsan gaar hayaa dalko. Hagaabsan gaar hayaa dalko. Hagaban, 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 hagaabsan gaar hayaa dalko. Hageeyashay abaal inan gudo wanaag, dhiigashay abaal inan gudo wanaag, way guntan tahay.
Dalkow geesi dhiirano, geygow dhintiyo geeshkiya hurdada ku gamaynayo. Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano, geygow dhintiyo geeshkiya.
Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano, gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo. Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
Gumacololay la goclaynayaan, godinaflay kula goobayaan, geedkaad gashaba way goynayaan. Gul baa idin leeyahay geesiyaasha Puntland.
Manu manu.
Waxaa jira ciidan cidiisa ilaasha, curaadiya geesi cirooliya wiilyar, haweenka carooda rag ciil bixi waayay. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne caloosha ku hayso. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne caloosha ku hayso, caloosha ku hayso.
Uma cololay la goclaynayaan, gudunaflay kula goobayaan, geedkaad gashaba way goynayaan. Uma cololay la goclaynayaan.